Noqonaysaa de in dad gaara lagu naasnuujiyo dowladda hoose iyo in ummadda loo shaqeeyo, labada waxba kama dhexeeyaan. In hantidan soconaysa la hakiyo oo ummadda wax lagu qabto bay isdhaafdhaafsadeen. Markaa lacagtan inteeda badan bankiga dhexaa kule qaabka ugu yeeshana ma garan. Wasiirka maaliyadda, hantidhowrihii qaranku mee? Intiiba waanu qaylinaynay, 2 sannadood baanu qaylinaynay.
Halkan iminka waxaa ku sugan xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, saaka waxaa xilkii la wareegay maamulkii cusbaa ee degmada Burco. Waxaase jirta arrin aad hadalhayn badan u dhalisay oo deyn degmada Burco lagu wareejiyey. Adiguna waxaad ahayd xildhibaanadii aadka uga hadli jiray arrimaha deynta iyo sidoo kale xisaabaadka arrimaha dhaqaalaha aadka. Waxaad ahayd guddoomiyihii dhaqaalaha ee guddida dowladda hoose u qaabilsanaa. Arrintaasi ka war.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Maxamedow, Horn Cable TV adigu waad mahadsan tihiin. Maamulka cusub waxaan waynu ducaynaynaa. Isbeddel baa Burco ka dhacay. Isbeddelkaa Ilaahay mid khayr qabo marka koowaad Allah uga dhigo. Maanta waa maalin taariikhiya. 20 sannadood kamay dhicin magaalada Burco in golihii deegaanka gudihiisa uu isbedelo. Anugu dimuqraadiyadda noocaasa aad baan ugu faraxsanahay, qayb inaan ka ahaadana aad baan ugu qanacsanahay. Deynta waad arkaysa, reer Burco waxay kaga jawaabeen guux. Weligay maan arag guux noocaasa. Markaa dareenku reer Burco intaasuu ku dhayay guuxa. Annagu in badan baan hore uga hadalnay, laakiin dee guuxii meesha ka dhacay waad arkaysay. Anigu Axmed ahaan waa runtaa guddoomiyihii guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalahan ahaa, laakiin muddo sanada xafiiska maayarka ma gelin, muddo sanada ma gelin. Marka asxaabtayda lixda ahaa waxaan ku soo dhaweynayaa inay la shaqeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub. Ciidina waxba kama laha, ciidina ma riixayso, laakiin hadday damcaan inay dee mucaarad noqdaan, dee caana waxaa la yidhahdaa caanogel ninkii ka qadi karaa laga qadiyaa. Anigu sanad baana gelin. Marka ninka xildhibaanka ee maanta u badheeraya inuu bannaanka joogo, isaga laftigiisa waanu soo dhaweynaynaa. Intaasaan dee kaga baxaya.
Waayahay xildhibaan, maadaama ahayd guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, deyntan dowladda hoose ay gashayna ay adigu aad rool ku yeelanayso, sanad haddii aanad dowladda hoose xafiiskeeda gelin, miyaanad qayb ka noqonayn oo la odhanayn xilgudasho la'aan baad samaysay, maadaama deynta intaa leeg ay gashay dowladdii hoose, adiguna aad guddoomiyihii guddi hoosaadka dhaqaalaha ahayd? Arrintaasi saameyn intee leeg ba adiga kugu leedahay?
Haddii cidi eed kule, horta record weeye deynta iminka dhacday. Runtii Somaliland 32kii sannadood ay jirtay ma umalaynaya inay golo deegaan ama maamul uu $3 milyan oo wareejiyey oo deyna. Waad arkaysay agabka iyo gaadiidka laftigooda oo wax tiro yaroo kooban. Haddii cidi eed ay ku leedahay, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha bangiga dhexe, gaar ahaan laanta Burco oo runtii aad iyaga dowladdii hoose maamulkii hore aad bay u macaamileen, midmadow badan baan filayaa in laanta bangiga dhexe uu Burco ku leeyahay iyo dowladda hoose waxba isdhaafdhaafsadeen. Markaa lacagtan inteeda badan bangiga dhexaa kule qaabka ugu yeeshana ma garanayno. Ma fahanti? Wasiirka maaliyadda, hantidhowrihii qaranku mee? Intiiba waanu qaylinaynay, 2 sannadood baanu qaylinaynay. Hadda ma fahanti? Aniga markaa cidday odhanaysa eed buu ku leeyahay, dee waa dadkii waxa weeye waa dad dee wuxuu iska diidan, dee qofna iska eedaynaya dee, ma fahanti? Laakiin hadday cidi eed ku leeyahay, dowladda dhexe eedda kule.
Waayo xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dhisay maamulka cusub ee hadda yimi golaha deegaanka. 3 milyan oo deynada la wareegteen, sidee baa u shaqayn karaysaa?
Horta waa sanad miisaaniyadeed minus bay ku jirtaa Burco maanta. Sanad baa minus baa la geliyay, ma fahanti? Laakiin insha Allahu tacaala waa laga soo kabanaya. Hal qodob baanad moodaa in lagaga soo kabanayo, waa in shaqaalaha la dhimo 50%, sidii maayar ku-xigeenku ka sheegay goobta. Waa inay guntigiijis gasho dowladda hoose. Shaqaale weynaha dowladda hoose thousand above la gaadhsiiyey, 50% waa inay albaab ka baxaan. Kelmadu Donald Trump maamaa lahaa baan kuu sheegayaa, waxa weeye "Drain the swamp", waa in meesha la nadiifiyo. Hadda ma fahantay? Shidaalka sida biyaha ayaa loo isticmaali jiray, isagana waa in la joojiyo. Hadda ma fahantay? Marka labay noqonaysaa dee in dad gaara lagu naasnuujiyo dowladda hoose iyo in ummadda loo shaqeeyo. Labada waxba kama dhexeeyaan. Choiceka noo hor yaallana waxa weeye ummadda nagu eegaysaa in hantidan soconaysa la hakiyo oo ummadda wax lagu qabto. Propaganda badan baa jirto, magaalada dhaqaale ma yaalla. Magaaladan Burco waa magaalada labaad ugu dadka badan magaalada Somaliland. Dadkaana dhaqaaluhu ka soo baxa, bulshada ka soo baxdaa. Marka dee hami baanu leenahay. Anigu sidaasaa iga dhaba. Anigu dowladda hoose sanad ma gelin, way kooban tahay intaan xafiiska maayirka galay. Maalina isagaa ii yeedhay, talaasiiyey, igama hoos qaadin. Maalina ana arrin ula tagay, igama hoos qaadin. Halkaasaan ka taagan, waan ka qaadi karaa dowladda hoose. Geejiraan anu ma fahanti?
Waayo xildhibaan, waxaa jira xildhibaanadii hore maayarka kaaga dhowaa waxaa lagu eedeynayay qaarkood in maayarka keligooda la shaqaystaan. Adiguna maadaamaad maayarkan cusub iyo ku-xigeenka aad dhistay, ma laga yaaba inaad la shaqaystay, Axmedow?
Maayarku saddex laba iyo koob iyo tobanka xildhibaan baa aniga waxaan malayaa ninka ugu hadalka kulul baana. Waa inuu u sinaado xildhibaanada golaha deegaanka, laakiin dee maaha inuu qaar u sii daayo awoodaha qaar. Shaarka inay la xidhaan maaha dee, anu ma aaminsana dee. Anigu Jaamaca Gaas Macaawiyaa lagu yidhi beri, Jaamacow intuu Xudun iska sharaxay gobolka Bay, "Jaamaco horta yaa ku wata?" baa lagu yidhi mogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga dadweynaha ay wata." Hadda ma fahanti? Marka aniga dadweynaha ayaan la dareenahay, ku tiirsanahay. Nin halkan dan gaara iyo baahi ay keentayna ma ihi. Anuu saan kuu sheego waan ka qadi karaa dowladda hoose wax yaalla.
Aad waa mahadsan, xildhibaan.